Horta dagaalkan wuxuu ka dhacayaa ama hadda wada meesha waxa weeye Somaliland maamul cusub baa yimi. Labada maamul inay wada hadlaan baa la rabay, hadal baa laga dhex waday. Arrin baa markaa soo kordhay ah ciidan beeleed mar hore lasii hubeeyey oo ah qumbula mawquuda, waxa la yidhahdaa afka carabiga waad fahmaysaa. Qumbulad inta lasii dhigay meel la rabo markay doonto inay qaracdo, ciidan beeleedaa la sameeyey aan maamulkiina ka tirsanayn, cidina ka amar qaadan. Ciidamadaasaa markaa markii hadal hayntoodii soo baxday la yidhi hubkaa laga qaadayaa oo maaragtay Ha, iyo G36 ba kuwiibaa markaa waxay bilaabeen inay sameeyaan weerar aan kala joogsi lahayn, geel, adhi, wixii la arko, xaafad meel wax marayaan, inay rabsho bilaabaan oo yidhaahdaan dagaal baanu ku jirnaa.
Waa ciidamada SSB, marka ciidamada SSB baa ka hadlaysa. Taan hubka looga qaadin, waa gartay. Haye.
Ha, si aan hubka looga qaadin. Daliilkuna waxa weeye waa adiga arkaya ciidankii qaranka ee Somaliland waa ka og jooga, waa kii diiday inuu u baxo. Yacni waxay ku leeyihiin geel baanu dhacaynaa ee ciidanku ha nala soo dhaco. Marka dee ciidankii iyo marka waxaa la rabaa horta bal inta nabadda iyo howlaha laga hadlayo, ciidankan u dhexeeya labada maamul dee macquul ma noqonayso in ciidan meeshii joogo oo haddana nabad laga hadlo. Ciidan aan qofka nabadda doonaya kaba amar qaadan. Hadda maamulkii ciidankani kama amar qaato, annagana ma aha.
Way dagaalkan saaka dhacay sababtu maxay ahayd? Geelan la dhacay, horta xoolahan in la dhaco, xoolahan la dhacay ayaa bilaabay hawshan oo macnaha hawsha yaa bilaabay hawshaas markii hore?
Dee horta xooluhu xoolo toos loo dhici jiray ma jiro. Mar baa awr baa lagu daqaqamaa, laba halaad. Adigu waxaa ugu dambeeyey laba awr iyo laba laxaad baa u dambeeyey sida caadiga ah, ma fahamti sultaan?
Waa gartay. Haye.
Idihii iyadoo lasoo wado oo la yidhi idihii waa la qabtay bay nimankii weerar soo qaadeen oo ay safri ayba sugi waayeen oo waxay isdhaahdeen aad xooga
Horta dagaalka ariga idinka, dagaalka laxaha idinkaa bilaabay soo maa markii hore dagaalka laxaha?
maya maya, adigu waad iska fahmi kartaa, maaragtay, xoolo qaadqaadka waad iska fahmi kartaa, hadda lacaaqil weyn baa tahay. Laakiin annagu labadii laxaad waa qabannay, labadiina waana la hadallo, war lixii waa soo wadnaa, waa la sabri waaye. Dagaal weerar aba la soo qaado, waxaa la yidhi geel aan ugu jawaabno si maaragtay kaftanka looga helo. Waxa war lixii waa war suga ah. Dee geel bay isku dayeen, geeliina waa kuwii ku hungoobay. Marka adigu hawshu saasay ahayd. Almuhiim isku soo duuduubo, waxaa la rabaa mawlid, ninkan dowladdan cusub ama maamulkan cusub ee hadda dhashay, waxyaalihii aanu ka odorosnay haddaanu nahay dadka siyaasiyiinta ah ee jooga, waxbaba lagama hayo. Meesha waxaa la rabay inuu nabad bilaabo, in wadooyinkii laysu furo, in maxaabiista atleast hadda soo dhow dhow yihiin, in G36 iyo SSB meesha laga saaro, yacni wixii laga odorosay oo dhan waxbaba meeshii ma yaalaan, ma fahamti?
Mee kolley horta xukuumadda de hawsheedu waa wadanaysaa, laakiin waay marka waxa adigu aad leedahay
Marka maqal, markaa sultan waxa weeye waxaan ku soo koobaya anigu hadalka, maadaama nin oday oo anigu siyaasi ahay oo aanan ahayn nin maaragtay ama caatifiya ama oday beeleeda oo wax abla ableeya.
waay balse wuxuu dhaceen dagaalka.
Horta dee dagaalku cidna uma fiicino oo nimankan reer bariya hadda dagaalka wada, nimankii galbeed waa kuwii dagaalkii iska moosay, waad ogey dawacale.
Aad iyo aad, sax.
Meesha dagaalka laga moosi waayo aanu leenahay war nimankeenan deriska aynu dagaalka iska moosno, maaragtay xoolaheennu nabadgelyo ha u daaqaan. Waa halkan dhexe.
Sax.
Halkan dhexena waxyaalo yaryar bay iska tirsanayaan oo intii dagaalkiiya dagaal bay iska rabaan. Almuhiim ciidankaa u dhexeeya labada maamul ee aan meelna ka tirsanayn, ee aan sharciyadda haysan, ee hadda maamulku u sheegay inaysan sharciyad haysan, qaar Hargeysa lagu xidhay, qaarna Burco lagu xidhay, inta meesha laga saarayo ee dowladdu ay gacan adag ku qabanayso, hawshan way wadayaan, maaragtay ah weerarka, maaragtay in shan gaadhi, afar gaadhi, saddex gaadhi, wixii laysku helo lug marba meel laysku dhex tuuro. Taasna waxay uga jeedaan inaan la qaramaynin ama ciidanka lagu darin ama hubka laga qaadin.
Afhayeenka markaad leedahay ciidamada SSB iyo G36 ha la soo xareeyo, markaad leedahay maxaad uga reebaysaa ciidamada SSC iyaga qudhooda in iyagana lasoo xareeyo?
Maya, anigu maamul baan ahay taagan meel, maamul baan ahay anigu, beel ma yihi, maamul baan ahay.
Beeleed ba.
Maamulkaa iyo maamulkaasaa wada hadlaya. Markaa si maamul markii loo wada hadlo, natiijadu halkaasay ka soo baxaysaa.
Ciidan iyo ciidan ciidan.
Yusuf, waxay saxib,
Yarkaad ha dhamay, mee ha dhamay su'aasha halka ka jawaab, sax.
natiijadu waxay ka soo baxaysaa labada qof ee wada hadlaya inaan qof saddexaad jirin meesha. Haddii qof saddexaad joogo oo qof saddexaad ordayo oo ausan qofka saddexaad wax hadafa lahayn oo adigii kaa yimaado oo anigii weerar igu yahay oo meeshii qasayo oo adiga laftigaagii xitaa heshiisye ma geli kartid, waayo dadka aad u gelayso waa inaad mas-uul ka tahay.
Marka afhayeenka waxaan su'aal ku weydiiyo macnaha idinka.
Anigu hadda kaba soo qaad, iisug, aniga hadda maamul ahaan baan rabaa inaan heshiiska ku galo.
Ha.
Haddii dad dhexe iga abuurmaanba, ciidamo intay hub samaystaan abuurma oo meel dhexe jooga oo aan anigana iga amar qaadan, cid kalena ka maalinba meel weerara, Dee nabad ma geli karaan, waayo nabaddii sidaan ku gelaya.
Haye,
Mawlidow,
Yarkaadi wax yar. Horta jabhadaan waxaa loo sameeyey baahi xilligaa deegaanada ka jirta bay ahaayeen. Dee ciidan may hayn, waa dadkii deegaanka weyn, dadkan hubkaa siyata ama gawadhaha wataan ama tigriga wataan, waa dadkii deegaanka. Marka adiga laftaaduna waad hubaysnayd, iyagana waa la hubeeyey. Laakiin xukuumaddan cusub maadaama nabad ay bilowday, waddada nabadda ay u maraysa, waxay u aragtay inay ciidamadan beeleedka meesha ka saarto oo ciidamo magaranaysa qaranka meesha la keeno si mas-uuliyaddooda loo qaadi karo oo qof walba loola xisaabtami karo.
Maya, waa sax, intaa isla garanay.
Meeshaas way jirtaa, laakiin
Kuwii baa nabadgelyadii bay laba jibaareen. Eeg, intaan maamulku u imaanin ee aan loo soo jeesan ee aan arrintoodii meel la dhigin ee maamulka Somaliland arrintoodii meel dhigin bay waxay bilaabeen nabadgelye darradii bay laba jibaareen. Xaafadan weerar, kaa weerar, geel halkaa maraya weerar. Iyaga laftigoodii wujuud bay rabaan, waxay rabaan inay sameeyaan. Iisug dee horta, iisug Abu Khaliifa, iisug.
Dhamme Hawshan adigu soo maad bilaabin.
Waxay rabaan Waxay rabaan inay sameeyaan bii'ad ay ku dhex noolaadaan.
xoolaa la xado.
Eeg, hadda waad ogtahay oo kooxooyinka adduunka ka dagaalamaa, hadda waddankeenna soo kooxooyin ma jiraan dagaalamo oo mitida. Maxaa bii'adu xaggay ka imanaysaa? Matalan koonfur kuwa joogaa nabadgelyo darrada meesha bay bii'adkii ka dhex helayaan, meelay ku dhex noolaadaan. Marka waxay rabaan inay bii'aday ku dhex noolaadaan helaan. Marka mas-uuliyaddeedu aday ku saaran tahay inaad tidhahdo gaadhiga SSB ma bixi kartid haddaad amar iga qaadatid. Haddii aad leedahay waan iska baxayaa, marba geel baan weerarayaa, marna tuulana, dee aad adigu qabatid labadaas aday maaragtay inuu ama kaa amar qaato oo uu amarka dowladda ku shaqeeyo isagoo ah qabiilkiiba hadduu doono dowladdii taageeraya, ama inuu maaragtay aad adigu gaadhigiiba ka qaado, wiilashiina tababar u samaysid, haddaad rabtid guryahooda iska joogaan, haddaad rabtid lacagtii u celisid, adigu farsamo kala keentid. Labadaa adaa lagaa rabaa. Marka mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Dadkan annagana aan ahayn, idinkana aan ahayn, ee meesha dhexe ordaya ee maalinba tuulo ordaya ee maalinba geel dhacaya ee waxaa samaynaya.
Mawlidow, afhayeenka su'aal baan weydiinaya.
Sida su-aasha weydiin sida.
Waa afhayeenkow, dee inaadeer waxaad diidaysaa xaqiiqdaad diidaysaa imanka.
Horta Abu Khaliif afhayeenku Somaliland ma diidana, waa la wada hadlayaa buu leeyahay oo Somaliland
Mawlidow, halkaas su-aashaydu halkaasay qusaysaaba.
Ha, wadahadalkii baa socday.
Afhayeenkow, Afhayeenkow, waxaynu naqaanaa nabaddu procedure bay leedahay.
meesha laga saaray buu leeyahay sax. Sax.
Marka nabad la doonayo in la dhaliyo, procedure la maray leedahay. Okay, imanka anigoo oo nin reer Sheekh Isxaaqa, haddii maanta nabad la yidhaahdo nabad baa jirta oo nabaddaa dhaqan ka shaqeeyo, probability-ga aan ku aamini karo intaan gaari ka fuulo og oo aan Laascaanood ku tegi karo intuu legi? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa la isku hayaa made imanka Dhulbahante iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Haddii su-aal aanu weydiino mawliidkaa imanka oo nin Garxajisa ku dhahdo maxaad isku haysaan Dhulbahantoon isa soo hor fadhiisiiyo, waxa la yaalo waxay kala sheeganayaan ma jirto. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan, waxa la isku hayaa ma principal baa la isku hayaa mise dadkan deegaanka la idhaha wax eg milil korkiisa lama dhayo, mise dadkan deegaanku waxay isku hayaan wax kale oo u baahan in la xaliyo, mise principal bay isku hayaan oo ah ana reer Somaliland baan ahay, aniguna reer Khaatumaan ahay? Eeg hadalku markaa labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa, afhayeekow.
Waay sida uma
Niyow eeg, inagu dad waaweyn baynu nahay oo hadda ma nihin dadka maygaga qaata ama iska qayliya ama caadifadda ka sheekeeya. Suldaankuna wax badan buu horta dee fadhi kudirirka siyaasadeed ku jiri. Waxa weeye meeshan dowlad baa ka dhalatay. Dowladdu eeg, waxaan la qarin karin baa jira. Maalin kasta nabad bay ku dhawaaqdaa, annana nabad baanu sheegnaa. Nabadayda haddaanan anigu dadkayga kantarooli karin oo nabaddii aanan u qaaday aysan dabraynin oo aysan u xidhmaynin, dee waxaan sheegayaa waa been. Maamulkii laftigiisa ama Somaliland nabadoodii waa inay dee dadka ay u qaadaan iyagoo adugu say doonaanba iyaga weyne mas-uuliyadda dadkaas dee hayaan oo gacanta ku hayaan. Marka ay gacanta ku hayaan, iyagaa colaad iyo nabad u qaadaya. Hadday colaad noqotona iyagoo maamulay dagaalamayaan, hadday nabad noqotona iyagoo maamulay keenayaan. Mushkiladdu waxa weeye niyow borosiisba intaadan iyo meel kala aadin, dadkan dhexe yaa maamula? Dadka dhexe yay ka amar qaataan? Dadka dhexe iyo nabadoodii ma maamulkaa gelaya, ma dad dhexe baa nabadda gelaya?
Haya, afhayeenku, su-aasha ku weydiiye waxa weeyaan, afhayeenku, su-aasha ku weydiiye waxa weeyaan,
oo meel dhexe jooga?
Su'aal fiican weeyaan, dadka yaa maamul.
Dadku maxay isku hayaan?
Dee maxay isku hayaan? Waa maxay? Meesha dagaal baa ka dhacay. Maxay isku hayaan maahe? Meesha maxay isku hayaan maahe?
Horta Abu Khalifa waxaad ka jawaabtaa.
Meesha dagaal baa dhacay. 9 bilood buu socday.
Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay saad u SSC iyo Somaliland ha wada hadlaan oo aan ogol lahay dadkan, laakiin kale iyagu jabhadaha Inay Somalilandna magaras waxay samaynayaan inay mas-uuliyaddooda qaadayn iyo mas-uuliyaddooda qaadaya in dadka meesha laga saaro oo jabhadahaas sida xukuumaddu ay soo sheegtay la qarameeyo.
Laftigaagii Si jawi nabadeed u bilowda dee.
Arrintaas maxaad su-aashaa ka jawaabaysaa adigu saad u aragtaa?
Mawlido, taasi waa symbol.
Ay.
Taasi waa symbol. Marka hadduu hadalkiisa sidaa u dhigaya afhayeenku, uu leeyahay wada hadal jawi nabadeed, inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno. Baleeg, hadalkayga sumad baan u samaynaya. Waan inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno, laakiin dadkan deegaanka colaadan ka dhex abuurantay ee jabhadahan yaa damaanadooda qaadaya? Imanka anu waxaan ku leeyahay laba shay labadaba.
Waad ka baydhaysaa innagoo Somaliland maxay tahay? Anu Somaliland waaba la dagaalamay. Sideen Somaliland haddaan ahay Somaliland miyaan la dagaalami lahaa? Soo in laga hadlo wixii dagaalka keenay.
Mawlido Mawlido, haddaba su-aashu markii hore diidaya afhayeenku.
Dee wataa Maxay tahay? Ma qof waalan baa tahay niyow? Meesha maxaan u dagaalamay?
Mataqaanaa horta waxooda ha sitaa SSC-dooda maca iyagoo ayaa lala hadlaya.
Ninkan khalad buu
Eeg, macnaha siyaasaddu uma baahna inaad tiraahdo waa inaad saa samaysaa. Markiiba shuruuda dadka lama dul saaro iyarkaadi, markiiba dadka shuruuda lama dul saaro, SSC-dooda laftooda ha wataan.
Bar Sida xiwaarka iyo xaqiiqda bar.
Eeg, macnaha waa la furaa horta, xiwaarka waa la furay oo reerina dawaadadka garaad ninka garaad Kulmiye waa kii Hargeysa joogay, waxa uu sheegay in Dhulbahanta inoo hiloobeen inayna danaynayaan. Marka ama SSC ha sitaan ama calanka buluuga laftooda.
Laakiin ninkaas laakiin hadalkan
Mawlidow, eeg, Mawlidow, dadkeenu iyarkaadii, Mawlidow, dadku laba isku qaldayaan.
Mawlid, ninkan siyaasi maaha.
Muhiimadda la raadinayo.
Ninkan siyaasi maaha, waaqicina maaha.
Eeg, Afhayeenko inaad ariikaadi.
Ha dhameeyo.
Waa nin shacab ah.
Eeg, afhayeenko inaad ariikaadi, dadkeenni laba isku qaldayaan. Waxay isku qaldayaan nabadii ma waxa lagu raadinayaa qaab dhaqan oo dhaqan baa ka wada hadlaya oo wax Somaliland iyo wax Khaatumo la yidhahdaa meesha way ka baxayaan, mise waxa lagu wada hadlayaa oo maxay haytay nabadii ka wada hadlaya maamul? Eg, waa in labadaa la kala saaro. Nabadii hadday tahay nabad dhaqan oo imanka hadalka Mawlid oo aad sheegtay garaad Kulmiye la raaco oo nabadii albaabkaa dhaqanka laga galo oo lay su-aal dadku tay ka tegayaan waxa weeyaan principalkii ay dadkan isku hayeen, oo waa su-aashaan dhaqan yaqaan aan afhayeenka weydiinayaan ku lahaa.
Iskuma fahmino wareedha.
Ii kaadi.
Annagu taa waa soo dhiibanay ee horta mid fahmino.
Aan afhayeenka kuu soo kufiyo aan kuu soo
Maya. Maya, maya, ha soo kufin, ha soo kufin.
Kuu soo kufiya dee inaad bilaa.
Alaabta cusbeed oo laga keenay Taiwan dalaq taliyihii watay waa la hayaa, dhowr iyo 20 dhimasho, 50 dhaawac, shan gaariyo. Dee qurba joogtaad dirta moota. Dhibaatada ugu weyn waa weliba dumarka. Dumarka waa very sensitive waaye. Gabdhuhu qorshe dagaalna ma yaqaanaan. Galay leeya intay lacag u diraan bisha dhammaadkeeda isku aday fiiri iraadow bil walba 28-keeda ilaa 30-keeda inta udhexayso mushaarka marka la qaato. Dee dadka qurbaha ku nool yaa in adeer dagaalaa ka dhaca eriyada Buuhoodle inaa ogtahay in kale ma aqaane. Marka waa wax noocaasa waaye, wax oo dowlad iyo maamul iyo dadkaana maamul maba noqon karaan baniyo, waa laga yaabayaaniyo. Annagiina magacii haddee bay nala sheeganayaano dee dhalasho ahaan magac koraanu isugu tegaynaa. Ninkiina Twitter buu soo saaray maanta, Deni baa qudbeeyey eraado. Waxaasoo dhan baan falanqeynaynaa oo aan soo qabanayaa. Dee khudbadiina taleefonka kaleeto hadda jaaj garaysanaya, anaa inii shidaya, yaa anaa inii shidaya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashada ii garaaca, ii share gareeya, waana idin salaamayaa. Soo qabsada. Yaa ku jira horta halkan? Waa waray war waxaa dhex fadhiya meesha. Ii sheeg ninka odagahaa oo qofna ma soo qaban kara. Maxaa qaldan? Yaa waxba ma soo qaban karaya. Maxaa jira? Nin baalkaa mar walba waa bedelayaan moogta TikTok Chineska xunka wacal wacal dhalaba ya. Wacalaykum assalaam roday, soo dhowow ina adeer. Marka xaaladii waa adag tahay, xaaladii waa adag tahay, xaaladii waa adag tahay. Ciyaal baa lacag loo dirayaa. Waar dee waxaanu ku leenahay dee ilmo adeeryaal, dee meeshii Qorulugud baanu qabanaynaaye, dee qiilaadii shaalka keliya naga dhimano, dee geelina waan qalanayoo dee ratibaa noo qalan. Calaykum salaam adeer. Ya ratibaa noo qalan. Haa, annagaa inay soo dirayna, hebley 50 keen, hebley 70 keen, hebley 10 keen, hebley 20 keen, hebley soo qabsa. Ow soo ow qofna ma qaban karo, ma aqaano bahalkan yaa iga badiya. Aw igu yar kii hanuuniya ahayd, qofnaba ma soo qaban karo. War Axmed Saalo soo dhow. War waa qabsa, wallahi soo qabsanaa. War wuuba ogolaadaba. Firdhiya muxuu rabaa? Fadhiya ma gabar baa kori? Soo dhow, soo dhow hasaado.
Adeer, waa ku salaamay.
Dagaal ay Nicimo Ducaale hogaaminaysa ka war hasaado.
Iimaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Axmed Saalo boqor. Dagaalkan Maxamed Ducaale ay ka hogaaminayso Arkansas ayadoo joogtaa, bal ka waran adiga.
Sanadkii waxaa lagu jiraa sanadkii dagaalka naas weyne bay reer galbeedka ku jiraan, reer waqooyi. Dee adeer, odaygan waa aragtay bartiisa Twitterka maanta wuxuu soo dhigay.
Hadda qolal badan baa furan, soo ma ogid, oo nagu caayay
Nimanka Daacishta iyo wuxuu yidhi iyo Puntland wada noolaashay ku fiican yihiin, ha heshiiyaan. Heshiis degdeg ku baaqa maanta.
Sax sax.
Marka dee Somalilandna waa garanaysaa waagii inay ka hadleen ay dhahaan wareerkan aa ujeedaan waxa weeyaan waa Al-Shabaab.
Sax.
Oo beesha caalamka u gudbiya. Dee maanta ku caddaado odaygu marka maanta markuu yidhi Daacish iyo Puntland nabad bay ku fiican yihiin.
Ictisaam waaye. Asaga Al-Shabaab waaye. Firdhiya laftigiisaaba ictisaama waa qoladii altixaadkii ee buuraha Saliid waaye, soo ma ogid nimankaas? Nimankii buuraha Saliid waa uu yaraa ilaa 18 jir buu ahaa, laakiin nimankii buuraha Saliid buu ahaa, ictisaam buu ahaa. Nairobi buu cararay waagi Cabdullaahi Suuq ka cararay.
Hadal maanta laga xumaaday, hadal laga xumaaday buu ku baaqi maanta. Qof Soomaaliya oo caqli leh hadal aan ka soo bixi karin buu yidhi.
Waxaas dhib male, waa laga gubayaa. Niyo Deni ma taqaaninaya? Qofkii Deni maalin erey yidhaahdo weligii ma cafiyaba. Shaksiga Soomaaliya oo Deni ka dagaal xun weligay ma arag aniga. Cerya dhulkuu ku qaadayaa. Waxaana weliba ayagaa maanta noo baahana documentation iyo siyaasadda internationalka coverage weyn bay Puntland u qabataa, dhaqaalaheeday bixisaa, shidaalka ciidankeeda bixisaa, Shidaalka dowladda ay bixisaa.
Daacish buu ku sifoobay odaygu maanta.
Adeer sug aan ku siiye. War sakariliqaa soo dhowow. Hasaadu muud ma rabtaa inaad dhamaysatid?
Sii daa bay, sii daa, sii daa, sii daa.
Ha hasaada ha marka aan dhameeyo. Medicalkay bixisaa, dhaqaalaha waxay bixisaa medical waxaa weeye dee daawooyinka ay u baahan yihiin ciidamadoodu. Rag baa weli dhaawaca moogtahay, iyo isbitaalkooda dhanba toos wuxuu ugu xiran yahay kan Garoowe, oo dee wax kaloo hadda ta Xamar ma aqoonsan international community kale ma xataa hay-adaha jooga Laascanood waa sab waaye, sab wax la yidhaahdo waxay sii hoos tagaan hay-adaha Puntland bay ka yimaadeen. Ya hay-adaha Puntland baa dowladda Puntland soo sirtay. Waxaasoo dhan baa la xiraya, wallahi bilahi tallahi jidkaa la xiraya. Tarxiilna waa ku xigaa, tarxiil caadi ah. Hadda maalintii dhow Oromo ma la tarxiilaya iyo Yemeniyiin. Diinta Ilaahay waa la istarxiilaya. Dani ma naxoniyo, annagoo dhan baana taba taagan reer Puntland. Twitterka bal noo sharxadaa soo arkee, muud baan galayaa.
Haa, waniga waa dhibaato weeye. Horta sidaad og tihiinba reerna waa la khiyaanay hartiga dhexdiisa, reerna hartigii bay dhabar jebiyeen. Dhulbaante iyo reer SSC Qaatumo qandaraas weyn oo magaaladaas Ceergaaba inay gacanta harti ka baxdo bay heshiis ku soo galeen. Waad ogtihiin oo dagaal aan loo qorshaysan oo waxaa Ceergaaba lagu qaaday ciyaal lacag intii loo soo diray meelahaas laga soo abaabulay la yidhi soo xabad rida si Somaliland ay Ceergaaba ula wareegto baa loo xilsaaro. Ceergaaba waagii dhaweyd galay. Haddeertaan Masagan waxaa loo jiraa 3 kilomitir iyo wax saas ah bay difaacii Ceergaabood ka xirteen nimankii Somaliland ahaa. Dhinacan kale waa aragteen jeedili waa la wareegeen.
Gelaya kula hadal gabarh kulay sawir fideog ma dhuumasha fideo qofkii iskala hayso dirciisa iska siibto foorto caadi kulay sawir. Dayuus baa soo qarxiyey, dayuus baa waxaan sameeyey, kanaa sameeyey. Haye, haddaa la soo qarxiyana ninku maxaa ka helaysaa? Haddaa sharaf le adeeq gaxbatay ninku maxaa ka helaysaa? Laakiin yaa soo qarxiyey? Saddex Gmail buu Taar Cali soo sameeyey. TikTokeedii mar anigoo iska joognaa ayaa TikTok hacker la sameeyey. Cinwaankii buu ii soo dir, baasboortkii buu ii soo dir, baasboort cusub buu sameeyey. Barnaamij kaloo violet wax la yidhaahdaa jira oo ka daran kan oo waxoo dhan lagala soo saaraya meelka gebigiisiba, everything waa la siiyey. Deriska laba cisho la joogta, laba cishana ma seexan. Hablaha derisku soo baxay beri waswaal qadee qadaa kuukeena caynkan waxa kuna gabadheeda raban arko guriga marka hoo galo ma jirto nafa.
Gabadh ayaa tiri sawir, san ii sawir, san isku kala hay, kan isku kala hay, kan caynka isku kala hay, kan samee. Haye, okay. Gabadha waxaa kul gurigaaga soo noqo, haddii kale wallaahi billaahi labaa ku kala jaray ama labadana xabsi baa gelaya. Waa waan jabay ilaa qolada gurdaha habrigens baa soo gal gudahooda. Securityna wuu joogay, mid xuno xanashi xuno weyda wasana wuu joogay, oo weliba inuu qori sitaa joogay. Waa isagii qorigiisa ka baqan waaye. Hooyadaa was bay kuri gabadheeda gudaha ku jirta, ninkii guriga lahayna muu joogay. Askar baa yidha u yeedha, askar baa ku yidhi. Anigoo sharciga waxba kama garanayn, ma ogeyna dowladda Etoobiya daalim iyo madluum ba gabadhay garab taagantay. Haddaa la qabo boyfriend way yeelan karta, haddaa la qabo 10 nin uu wasi kara, lama hadli karta. I am free. Waxay ka hadlaysaa I am free, jirkayga maay khaliifo qurux badanaya. Daarada ka dhex bixi waaye. Caynkan caynkan filim baa lii sameey kuinsuusana gabadha kuu soo celina ka xaal siinana, iyadoo mid xunoo amiiro xunalka daayeera oo baastarad xunoo garcada oo faransiiskana buryada iska jaran kaajiisu iyo qurun gudaha ku jira afka u geliya. Ayaa tiri xaal baqsina kan baqsina, gurigaa gal, gabadha soo baxaysa habeenkii koodii barhkii baa tagsigii baa imin, tagsigii waa la dagaalamay, fideoga waa arkaysay, toos bay tagtay, sawirada way haysay. Daahir Cali soo bay u dirtay, waxay ku tiri waa baxay, ma baxaysid baa ku nayaa. Daahir Cali soo muxuu guriga joogtaa, ninkan iskaga tag, ninkan iska fur, uur baa u leeyahay abti, waana jecel, iska fur, haddii kale sheeko kuma lihid, anaa ku bilinaya, anaa Uganda ku geynay, guri weyn baa ku leeyahay iyo waxaas halkaan ku ogna, anagu Uganda gurina ku leeyahay, inuu kale horaa ogeeday ninka anaga social media soo galnay. Haye, okay, sheekadii way socotay. Tagsigii baas qabsana cayn gudaha gashay, sawiradii haysay bay isaga u dirtay. Way soo wacay, niyo waxa kugu ogeen nin wadaada, nin fiican, nin sida quraan hadlaya, diin hadlaya, abti waa maxay waxay? Aniguna ixtiraam ba wallahi naga dhexeeyay waalidnimo, laakiin ma ogan khasiis sidaas yihi. Wuxuu yihi gabadhaada sawirada ay soo dirtay. Waxa kuli sawiraday maxaa jira? Eeg billahi kugu dharshay WhatsApp uu soo diray, iyadoo dirciisaas iskaga siibtay. Ee markay kula hadlay sawir iyo sawiro kale. Hooyadaa was baa ku yidhi, toos baa ku daaracaysa hooyadaa was yah waa ku jar telefoon na dhilla iyo dhillada ku dhashay baa ku yidhi. Naayaha abtiga ay hooyada aabbaha waxaan u diri karin, sidaa waxaan ugu dirtaa baa ku yidhi. Haddaba xagaa lagu arkay nin gabadhiisa dhuumasho ku sawiray oo iyadana sawirada siiyey oo iyadana Daahir Cali soo u dirtay. Marka ma really drama mise labadiina waxba cabsanay markaa waaye, mise majnuun baan nahay, mise caruurka dhashataan nahay, oo waxaan waa film kartoona sameynana, waxaan waa card iyo sharaf iyo baaba iyo hoog iyo fadeexad. Hadda adigu saxsantana bulshada waxay ku oranaysaa waa dayuus, hay'adu saxsantana waxaa la oranaya bulshada iyadu waa dhilo, laastigan abtii soo celi, abtii soo celi, saasaa loo taaganaya. Soomaalideenana diinta waxba kaama aqaanaan. Ana wallahi arrintan ii sheegaya, diintooda iyo waxooda way sida yihiinba, dhaqankay iska yihiinba, waxay jecel yihiin inay caytamaan. Caydu waxay u tahay xalaal, diinka dhaqan bay geliyeen, waxay doonayeen bay rabaan inay xalaaliyaan. Dadka qaar baa ka hadlaya oo ay dad maskaxdooda dhinac kale u jeeda. Waa la waday, waa la waday sheekadii, waa la waday. Anay qaac baa iga yeedhay, haddana way soo baxday, qaac waa la qelqeli, dumarka habaluunis baa soo baxday, jaarkii xabashadoon baa soo baxay, jaarkii dhan ay garab taageen, gabadhan baa qaylisa, gabadhan baa caynkana. Soomaali waxay qaylisa, taxi Ethiopiana loo yeedhay oo kale, taxigii baa isku dhaceen, caynkan filimku insuusi waxaan iska dhaaf laas, waxay dhihi gabadhan iska daa, bal hablaha raacday nafist shak way tagtay. Meesha deganta xitaa waxay yidhaha kaalina soo raac, laakiin xaafadda ma geli karto, waa cam, waa security, waa iska daayay. Meel meel joogtaa garan waayo. Ninkan telefoon baa kala hadlaya Maxamed oo caynkana tacliim leh, nolol arkay, lilooyin arkay, kala qurux badan oo dad ixtiraam leh, kala qurux badan ayaa ooyaya. Gabadhan taariikhda leh u ooyaya, sidan ooyaya, sida camal ooyaya, sida caruur ooyaya. Muxuu ahaa waxaas? Haye, muxuu ahaa? Noocee buu ahaa waxaani? Muxuu ahaa wax?
Ma nebi baa loo ooyaya? Ma Khadiija radia Allahu canha loo ooyaya? Ilaah u naxariista. Waa shuubo jeclaanay oo guursanay oo ku qanacsanay shuubata oo ku rabno oo rabno caruurna ka qadhano. Nafsiguu xuniyey. Xabsi baa galay Etoobiya. Xabsigii marka galay way igu baashaashay, TikTok bay iga fartay, way soo cayday. Waxay tiri saddex afar naagood buu waso lacag ka doonayay. Been bay sheegtay. Waxay tiri ma xidhna. Nin Etoobiyana soo kaxaystay, Khaalid la yiraahdo, habeenay maalin wasa. Markuu ka daalayna deen ku yeeshay. Markuu ka daalayna lacag bay ka xaday $2,000. Markuu ka daalayna intuu qaado Etoobiyaan baararkaas kale ganacsato kusoo adeegay. Habeenba baar buu geeyaa, 8 habeenima la geeyaa. Maalinta labaad 10-ka aroornimaa la keenaa, iyadoo xagga laga qaniinay, xagga laga qaniinay, oo halka laga qaniinay, oo kintarkii laga goostay, oo dhiig hoosta ka da'ayo ayay timaadaa. Nafsiguu xuniyey. Sheekadoodu sii weynaatay. Gurigii hablihii baa helay sheekantaanay qarxis soo dhicin, waxaana soo dhicin. Aniga iyo Daahir iyo iyada ee sawir u dirtay ka dhexaysa. Gabadhii guriga jaarka ugu tegay, hablihii jaar gurigoodii waa helay, waana ogaa kaamka meesha ku yaallo, laakiin ma u tegeen. Iyadoo meel fadhida xataa gaari ka dhex sawir waa iska daayay, laanna xilligeedii maaha. Waana eegtid maxay u doonaysaa xorriyadda, maxay u fogaatay, maxaa jira, maxaa u diiday? Balwad baa lahaad. Yes, waa ku guursaday tuutuu bilibili. Yes, 5 sanay qaadanaysa. Etoobiya keena waa nimi. Lacagta TikTok ee leedahay lacagteeda ku keenay, lacagta labadeena wada lahaa, daraamada labadeena ku jirnay. Lacagna nu ka hadli maayo, lacagna ninku iskuma guursa, lacagna aniga meega guursa. Waa eegay maxaa jira. Maalin baa arkay habeenkii taxi taagan kaamka dabadiisa, laba wiiloo Soomaali oo dhaadheer gidaarkaa la eg aa la raacay, daba galay, soo eegay baar caadi iska dhig. Maxaa jira? Xoog ma jiro, qasab ma jiro, waa qabta. Maxaa sameyn? Ma dagaalamay? Iminka ka soo baxday xabs, haddana xabs kala galo, may caqli ku soco. Xabs hadaa geshidna sii kaxaysan maysid, qofki isagii baadee ku rabinba. Intiis qaban karaya waa isqabtay. Musiibadii mushkiladii way kasii badatay. Min baar libaar guriga ugu imanay, guriga ilaalinay, goorta baxayso maalin baa guriga hortaagna, galabta inta saa ugu soo laabtay mawaashmaan bay ka tahay. Imkaa ka tagtay wiil bala taagnayd sigaar siinaysa. Kaasi gurikan waayo wuxuu ku tiri kan ma garanaysaa, kan ma garanaysaa, abataar kale yiraahdo weeyaan. Hadda gabadha waa qaba abataar kale yiraahdo weeyaan, laakiin nafsigu xunayay. Aayaddii Qur-aanku lahayd inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda, inahum yakiiduuna kayda wanakiidu kayda famhalu lkaafiriina amhilhum ruwayda, famhil lkaafiriina amhilhum ruwayda. Aayaddii baa ku dhacdoo heshay iyada iyo waxatay hooyada dhashayba. Samar nafsigu xuniyo. Haddaanu ka dambi galabsadan wallaahi bilaahi waa helaya, laakiin iyadaa heshay. Halkan baa lasoo furay Kungane, way faraxsantahay. Inta loo soo meedho $200 inta loo soo diro, halkan lasoo fadhiisinaya, dhaq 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 dhaq, meeg baa lagu helaya. Ila waa dacsad, masaaxad bay noqotay, masaaxad dhulka lagu masaxay suuliyaashay noqotay. Iyadana halkaas dhigtay. Waa lagu socday sheekadii. Habeene maalin baa la daalayay. Sin gabadhan halkan soo fuushay waa la kala tegay, caynkan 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 caynkan. Waxay doonaysaa nagu soo caan baxdo, waxay doonaysaa inay meeg qaato, waxay doonaysaa inay hadasho. Waa xayawaanad, xayawaanaadka halkan ku jira weeyaan. Waa khaniisad dhilaalkan dhilooyin ku jira weeye, noocaas weeye halkan soo fuulaya. Waxba ma kala duwanaa. Soomaalidu cayda waxay moodayaan inay janno ku gelayaan, isma ogaan ay khaldan yihiin, laakiin dhaqankeenna weeye. Sinxi baa kula cunaysa, waa asxaabtaadii, waa soo wada tukateen, kaabshaha cunteen, walaasha halkaa soo martay, adigu waa tagtay, waa salaantay, waniyo walaashii daba weyna, waniyo walaashii waa qolama, Aniga gabadhiisu waa qoloba. Talabaadna waxaan ceeb ma waa dhaqan iska leeyihin. Way ku soo koreen de. Waxay dhalayaan iswasayaan shahwad ku dhalayaana waa same. Tii dhashay way dhashay, tii wastay waa la wasay, saasay yihiin, waxba ka bedeli maysid. Iyagaa saxa milyan jeer, milyan jeerna adaa khaldan. Haddaad salaamta diinka islaamka midig ugu salaamtid, bidix bay kugu salaameen, waxay ku oranayaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu bay ku oranayaan, saasay ku oranayaan, saasay yihiin. De maxaa ka oranay? Maxaa ka bedeli? Laa yuqayir allahu min qowmin xataa yuqayiruuna min anfusihim, laa yubadil allahu min qowmin xataa yubadiluuna min anfusihim. Si kasta haddaa ugu sheegto aayadda ugu bedelisid, waxba ma fahmayaan. Laa yuqayiru allahu min qowmin xataa yuqayiruuna min anfusihim. Aye, maxaa ka bedeli? Laa qowm ma bedelo ilaa iyaku isbedelaan, laakiin Ilaahay wuu bedeli kara, laakiin Ilaahay wuu eegaya ficilkooda.
Maxamed Shamharuusho, wax yar inaan ku nasiyaan jeclahay daqiiqad hadalka ma badinaya horta.
Ma waxba inasin, waa hadlaya, waa hadlaya.
Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Haye, Daar Cali soo gartay, gurigiina helay, haddana way dacwootay, haddana waa sidan. Wuu soo qarxiyey, aawayaa soo qarxiyey, yaa soo dhigay? Daar Cali soba fiidooga saa soo dhigay candhadeeda, Telegram yaa dhigay. Oo haddaa la soo qarxiyena, amba haddaanuu qarxiyey kaba soo gudub, ama qof kale qarxiyey, qaabkay u taalla sawirka ma dhilla mise waa marwo? Waa marwo. Shuqulka samaysan maxay u samaysa? Ninka way jecesh, way maseertay, sax? Haye, maxaa ku kalifay Daar Cali soo inoo dirto? Maxaa ku kalifay iyadoo marwaan rag kale in la baxdo? Maxaa ku kalifay iyadoo laqabo baarnee tagto fiideo ugu yaala? Sheekadan waxaa lagu dagaalamaya waa qabiil. Inta Habar Gedir maaha, waa shaashi, waa kuwingaaniga halkan soo fuushay dadkiisa weyaan. Anuu ciyaal Xamar baa nahay buu ku leeyahy. Haye, maxaa jira? Waa ka hadhnay, magaceed waa tirtirnay, waa iskaga tagnay, magaalada uga baxnay, haddana weli maxaa jira? Ka markay dhawaato Daahirdiin kan maxay ku hadlayaan? Khadiija, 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 tugsi, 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 tugsi. Yaa cami, maanta lacag walahi beri lama hayo. Gebigeenu tugsi baa ku noolnay, baryaa ku noolnay, shaxaad baa ku noolnay, ilaa Allah subxaana wa tacaala na ku barinaa Ilaahay noo naxariisto. Haye, ايش مشكلة يعني؟ ايش مشكلة؟ Maanta lacag walahi beri lama hayo. Kingaani Daahirdiini cilmiga anigu leeyahay male, haddana waxaa laga yaaba maanta inay lacag badan yihiin. Sidee u galeen Yurub? Shaxaad bay ku galeen. Maxaa mushkilada maanta dadka inaad tugsado shaxaado? ايش المشكلة يعني؟ Ma weligay waxa ahaanay qani mise weligay faqiir ba ahaanaya? Caadi, ايش مشكلة يعني؟ Maxay tahay mushkiladu? Maxaa yaaba? Ila waata iyaduba kuleeyahay maya khaliifa ya mfiriixu kuleeyahay maanta heer sare, maanta heerka sare joogto siilkeeday gadataa, ee hooyadeedii carruurteeda ku biilisaa, ee habeenee maalin la wasaa oo dhokada lagaga kaajaa. Saasaa jeceshihiin inaad maqashaan oo qososhaan. Haa, farni farxinaya, haa, qosla. Kadib iraahda waa dayuus, kadib ida qolku gala ku dhawa sharmuuto, kadib dhilada halkan ku jirtana soo hadasho waa la kala halaya. Haa, waxaan weeyaan saasaa tihiin, noocaasaa tihiin. Haye, maanta qosla, hadhow dayuus iraahda, hadhowteeda sharmuuto iraahda, goor dhowna soo weysay sidoo salaat alfajri soo tukada. Yaa Allah ina xariis, yaa Allah waa dembibay, yaa Allah ciyaalkii caafe, yaa Allah lacagtay badi. Saasaa tihiin walaal. Daahir Cali soo waa karbaashay maanta, ninkan karbaashay waxaan halkan joogtay iyo ninkan halkan qoraya, ninka saaraba qaala Allah qaal rasuulku ma socotidaan. Ninka saaraba, ninka saaraba, ninka dambena ku kiin jirta dayuus bay. Maanta qofkii la soo fuula qolka meeg buu la qaadan, lacag buu helayaa. Dayuus bay. Maanta qofka dawadada igula sawira isna wuxuu soo caan baxaya, lanu caan baa yahay. Abtii soo celi waa igu caayaysaa, laakiin maanta caan baa ku noqday, way igu soo dhaweynaysaa. Haye, sharmuuta sharmuuta dhashay, khaniisna khaniis buu dhalay, gawaadna gawaad buu dhalay. Gebigeenna waa wadanay sharmuuta iyo khaniis iyo dhillo iyo qaxba iyo wadaad iyo diin iyo gaal iyo muslima, waa ku wada jirnaa halkan, waa ku wada jirnaa.
Waas wada wasayna si kastaba gaal iyo muslim haddaan nahay iyo qabiil kastaba haddaan nahay. Maxaa jiradii waxay tiraa Carabta yaciibuun cala annaasi walceeb fiihum. Dadka ceebeenayaan ceebtana yakiiba ceebtiiba dhex taalla. Dadkiiba ceebeenayaan ceebtana yakiibaaba dhex hoos taalla. Yaciibuun cala annaas walceeb fiihum. Dadkina ceebeenaya ceebtana yakay hoos taalla. Ceebtooda ma eegayaan yaku. Gabadh hadday ka hadleen walaashood lama wasamiya, lama qaba miya, ama bilaa dhilate muxuu ka ogyahay? Tugsi buu ka hadlay aabihii waxaa laga yaaba inuu tugsi kusoo koriyo lacag helay. Dahabshiil muxuu kusoo koray odayga weyn Maxamed Saciid ee daadaa leeg boorsu dadka min magaalo magaalo ugu geenaya lacag. Kadibna caruusu tacliim baray, kadibna uu weynaatay shirkad yaro xafiis yaro yar buu furay Dahabshiil. Kadibna nimadiisaa keenay dad way shaqay shirkaddu Ilaah u baarakeyey sadaqadan odaygaasuu bixiya. Hay muxuu kusoo koray? Macalooshoodii buu lacag kagala soo baxay. Ina Allah yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay qofka uu arsaaqaduu siinaya bilaa xisaab. Ha anta kingani ufaanaya ana caynkan soo koray soo koray, laakiin muxuu ka soo koray? Balan bale hoog iyo silac. Ama maxaa ku soo koray? Lacag iyo nolol. Maantana aniga silic ku jira. Labadan waxba ma kala duwanin. Isna u dhooqaysan oo caytamaya hooyadii, anna hooyadiis baa caya walaashi. Waxaa kala duwanay. Isna waa dayuus, anna waa qarac bay. Haye maxaa kala dhaannaa? Labadeennaba khaniisiin baan halkaa ku caytamaya. Wallahi runta lii sheegaya, warka cadana siiyo. Ah, saasaa jecesha. Waxaasna dadka fiyus ku siisaa, waxaasna dadka muxuu ahaa libaaxyo kusoo tuurtaan, waxaasna diyaara kusoo tuurtaan. Maanta halkaada ka cabaaday kuna qol baa lagu leeyahay, kira lagu leeyahay, kan baa lagu leeyahay, shili ma bixinaysaan. Maanta haddaa hooyooyinkiin caayo, walaashiis caayo, waa ku farxaysaan, waa soo tuuraysaan libaax, diyaarad, wax kasta waa soo tuuraysaan. Kadibna qabiil baa gelinaysaan, kadib diin baa gelinaysaan, kadib xabsi baa wada gelina gebigiinaba, kadibna waa shahaadana Ilaahuna cafi. Aduu calaa kulli xaal gabadhii Daahir Cali Sooq saasuu soo dhigay telefoonkii, waa ninkii arkayay. Islaa wuxuu ku leeyahay farta ku beeg, muxuu beegay candhadii meesha taalluu soo dhigay. Anigoo telefoon haysta candhadeeda soo dhigay, ma soo dhigay. Waxaa la yidhi wuu qarxiyey. Maxaa ku qarxiyey? Aaway waxa ku qarxiyey? Haye sheekadii walaal saasay ku weynaatay, saasay ku dhammaatay. Wadooyin baa ka ooyey, sixrigii waa ka baxay, noloshii xumeed waa ka baxay, faqrigii waa ka baxay, dhibaatadii waa ka baxay. Qolkan baa soo fuulay ninka Guriceel ee Hawiyaha, jazaa Allah alf kheer. Ninka markuu lahaa Kwingani, Kingani ma Kwingani baa u bixinaya. Wallahi anugu Hawiye caaye kan baa caaye, maalin Hawiye ma cayn, maalin dowladda Xamar ma cayn, maalin cid ma cayn, maalin qabiil ma cayn. Dadkayga caaye ka dhashay caaye, waxaanuu caayay xaq bau leeyahay caayo. Qofka runtana loo sheega de khalad maaha. Qofka hadduu wax sameynuu ku qanacsanaado wey. Anigu mathalan gabadh baa sharmuuta silkeyga anigu iibiya soo maaha, dee waataa silkeeda iibisa ku faraxsan. Inta Daahir Cali soo qolkii soo fuushay waxaa la arki jiray candho holholofa oo caynkana oo xaliima ma garanay waxay tahay oo sidanu madow. Maanta waxaa la arkaya candho cad oo 2025 ah, waana hore loo arag. Maya Khaliifa Soomaali weyn baan ugiyey qolkii ka tiri, afkeeda ka tiray. Okay, kaba soo gudba anaa qarxiyey for example, caddeena ma haysa anaa qarxiyey soo maa. Soo tale muxuu anigaa sharmuutaa? Soo tale anigaa Maya Khaliifa? Soo tale video duuban ee tiri muxuu ahaa qolka aniga lagu ka dhex wastayay maxaa ku keenay? Soo tan isku caddaynaysaa, soo tan ninku arkay baarnay joogto. Haye maxaa dayuus ku yahay? Anagu macashanna ka hadlay hadalkayga iska daaya. Ninka sawirkeeda soo dhiga Daahir Caliso maxaa caay leedihin? Garan salaxoo caay leedihin inuu gebigiinu cabiid baa u tihin. Soomaalidana dhaqan baa leedihin. Muxuu ninka ceebtiisa ma egtaane, ninka jeebadiisa egtaan. Ninka ceebtiisa ma egtaan. Hadda maanta anagu lacag haysto oo maalin kasta qolkaas soo fulay 10,000 20,000 oo doolar everyday sadaqada bixinaya, gebigiinu ilaah iyo diin iyo salaad iyo islaam baa ka fogaan. Halkan bay malaaniga ay sujuud lahaydeen. Waxay qor lahayd anta rabbuna alaclaa, anta rabbuna alaclaa bay qor lahayd. Imka Daahir Cali Sow gebigiina waxay ku leedihin anta rabbuna alaclaa. Isna wuxuu ku leeyahay Daahir Cali Sow ana rabbukum alaclaa. Waa Fircoon, khaniis xun oo khaniis dhalayoo baastara, waana Hawiye matelin, waana Sacad matelin. Sacadku Ninka jeebadiisa ma eegaan, ninka ragamadiisa eegaan. Isna Daahir Cali soo ragamadiisu waa inuu dumar qolka Guriceel uu soo fulay, wuxuu dhilooyinka aniga lacag siiya, dhilooyinka aniga lacag siiya, sharmuutooyinkan aniga lacag siiya, khaniisiintan aniga lacag siiya. Afkiisu kiilo duubanta. Nin weyn 70 jir ah, habeenay maalin naa ka dhaba shaqeynaya, habeenay maalin naa kala kaxeynaya. Sheekadeeda ka hor, aniga kadib, everydayna iyo everyday mise nin naag everydayna saas ugu wadaa. Gabadhii waa taa dhille noqotay, aniguna dib jir wadooyinkaas seexda noqday. Laakiin alxamdulilaahi fadilkiisanu xaaladdu ka soo baxay. Magaaladan sharafta le baa yimi. Magaaladan waxay isku dayaan inay igu diraan. Daar Caliis wuxuu doonay cid buu soo adeegsto, ciidan buu raba inuu soo adeegsto, bulshadu raba inuu igu diro, dadkiisana kula.
Aamus midgaaniyow, aamus, aamus, dawarsadayow, aamurya.
War hooyada was Arab yo Arabku.